Kulanti wacna wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aan idinka soo gudbinayno waraysigani stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waa qayb ka mid a barnaamijyadii taxanaha ee hore aan ugu soo qaadanay, islamarkaasina aanu ku qiimanaynay hanaanka iyo habka ay u shaqeeyaan xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Qaybta labaad ee phase two xisbiga Wadani ayaanu ku soo qaadan doonaa waraysigeennan oo uu marti inoogu yahay Mustafe Maxamed Martin lagu naanayso oo garabkayga midig fadhiya. Mustafa, marka hore ku soo dhawow Stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay. Cali, aad iyo aad baad mahadsantay.
Si dadweynuhu ay inoo fahmaan, waxaan doonayaa inay si fiican inoola jaan qaadaan oo waxaa ka jira xisbiga Wadani dhinaca galdaloolooyinka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, waxa ka dhiman, mustaqbalka meesha uu soo istaagi doono, sida uu dadka u kasbaday, inagoo intaasoo dhan kaga hadli doona barnaamijkeenna. Bal waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaynu ka hadalno sida xisbigana ku yimi. Marka ugu horeysa, ma xisbiya isu tegey oo kala qaybsamo mid noqdayba, mise waa xisbi keligii hal mar mur soo yidhi?
Xisbigani wuxuu ku yimi, Calow, markii u horreysay waxa weeyaan qaadacaad guud oo ka timid dadweynaha Somaliland, dadkaasoo si qaylo dheer, si hoose iyo si xansho shaqaba u yiri inaanay rabin xisbiga amba dowladda iminka talada dalka haysa. Dadkaas markay is organise gareeyeen, waxay sameeyeen inay xisbiyo kala jaada codkooda ku biiriyeen. Waxaa ka mid ah xisbiyadaas berigaa tartamay 13 xisbi. Waxaa soo baxay xisbiga la yidhaahdo Wadani. 13-kaa xisbi waxaa kaloo ku jiray xisbiyo la ohan jiray Ummadda, Qaran, Horseed iyo xisbigii la ohan jiray Xaqsoor. Dhammaan markay xisbiyadaasi guulaysan waayeen, waxay siiyeen aqlabiyadoodii amba codkoodii xisbiga la yidhaahdo Wadani, oo markaa isagu noqday xisbigii ahaa kelidii ka soo marbaxay xisbiyadii mucaaridka ahaa, oo imika xisbiga ugu yar amba ugu da'da yaryar xisbiyada wadanka imika jira, oo ah iskaashi badan oo xisbiyada kale ka yimid.
Waaya, phase two xisbiga Wadani maxaad ku macnaan lahayd?
Phase two horta waxa weeyaan qaab loo qiyaaso amba loo qoondeeyo organizationska amba kambaniyada amba xisbiyada. Waxaan doonayaa marka hore inaynu halkan, Calo, afeef dhiganno oo aynu nahno barnaamijkan aynu wadno horta waxaan ugu talagalay dad aqoonyahana, caqligoodu taami yahay, aan caruur ahayn oo fahmi kara programkan aan wadno. Waa qaab, Calow, loo qoondeeyo amba loo qiimeeyo kambaniyada, organizationada iyo waxyaabihii kale ganacsiga. Phase two waxay ka kooban tahay qaybo badan. Qaybta u horeysa waa qaybta la dhaho SWOT, S E S S W O T, oo u taagan strength, weakness, opportunity and threat. Qaybtaas waa qaybta ugu horeysa ee waxaa la yihahda phase two. Laakiin phase two marka lasii gudagalo, waxaa jira shan qaybood oo isagana la yihahdo transitional period, loogu talagalay waxa la oran jiray governmental plan. Marka kaa laga gudbo, waxaa loo gada waxa la yihahdo taking power over. Waxaa kaloo ku xiga wixii la oran jiray administration level iyo good legacy of government.
Ereyga aad tiri ee afka Ingiriisiga SWOT ku noqonaya, SWOT, oo marka lasii macneeyo af Soomaaliya haddaan ku macnayno, strength noqonaya xoogga iyo awoodda uu leeyahay xisbigu, weaknesska galdaloolooyinka uu yeelan karayo ama ceebaha uu yeelan karayo xisbigu, iyo O-da u taagan opportunity baan malanaya.
Fursad.
Fursadaha.
Aad iyo aad.
Iyo tan kale threatka ah oo ah halista Kaga iman karta.
kaga iman karta.
Marka bal waxaynu eegi doonaa marka ugu horeyso, intaynan u gelin weaknesskiisa ama galdaloolooyinkiisa, bal awooddiisa iyo xooggiisa dhinaca strengthkaynu ka bilaabi doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaa u qabsamay xisbigan ilaa hadda horta?
Markaynu qeexayno strength amba adkaysiga amba waxyaabihii suurtageliyey xisbiga ee keeni kara inuu guuleysto xisbiga, dhowr siyood baan caawa u qiimeynaa. Marka hore waxaynu kaga bilaabaynaa dadka rabaa inay xisbigana guuleysto, waxaynu ku xigsiinaynaa xogayaasha, waxaynu ku xigsiinaynaa gobolada, waxaynu ku xigsiinaynaa maamulka iyo xeerka xisbiga, waxaynu ku xigsiinaynaa guddoomiyaha iyo leadershipkiisa. Marka intaasoo qodob marka la isku qaado ayaa laga soo qiimeyn karaa wixii la ohan jiray strength. Marka waxaan u malaynaya inaynu arrimaha mid mid
Waay, bal ta ugu horeysa aynu galno.
Ta ugu horeysa, Calow, anigu waxaan ku
Sida dadku ay ugu qanceen ama u kasbaday dadka oo kale.
Aad iyo aad, waa su-aashan amba ku bilaabi lahaa. Runtii haddaad eegto dalka guud ahaan, gobol gobol, galbeed ilaa bariya inta udhexaysa, qaangaadh iyo nin curoola, nin waayeela iyo caruur intaba, waxay ummadaasi isku raaceen marka ugu horeysay qaadiceen xisbiga Kulmiya iyo dowladda hadda talada gacanta ku haysa. Waxay doorteen amba door bidan inuu xisbigaa Wadani yahay ka midha dhalin kara afkaartooda guud. Intaa markaad eegto, waxaa iyana ku xigtay inuu xisbigaasi la yimid dad badan oo xildhibaana uga soo baxay gobolada. Waxaa jira niman badan oo wax ku oolo xogayaala.
Waxaa jira gaar ahaan oo xisbigu ka dhisan yahay xagga xildhibaanada. Run ahaantii, marka anigu xisbigaa dhex tagay, waxaan arkay niman ay ka dhab tahay guusha xisbigaasi. So markaad waxaasoo dhan isku eegto, degmooyinka, gobolada, supporterska, calow, waxaasoo dhan waxay muujin karaan adkaysiga xisbiga Wadan leeyahay, strength.
Hal su-aal haddii aan kaa dhexgeliyo, sida uu dadka ku kasbaday xisbigu, waxaa jirta xisbigii Kulmiya kan imika xisbigan talada haya, dadku aad bay ugu qulquli jireen. Mararka qaarkood waxaa moodaa Somaliland in hal xisbi iyagoo xisbiga talada xilligaa haya khaati ka taagan in xisbi kale ay aad ugu qulqulaan oo ay si caadifada u galaan. Hadhow xisbigaas markuu talada qabtana, dabeetana sidii kii hore oo kale ay dhaliilihiisii ceebaha soo saaraan. Ma laga yaabaa imika inay si caadifada xisbigan dadku u geliyaan Wadani sidii horeba ay ugu geli jireen Kulmiye, mise waxaad leedahay xilligan dadku waa ka dhab, way bislaadeen, xisbigan si gooniya ayay u danaynayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa, horta laba aynu kala saarno. Waxaa la yidhahdo xisbi, marka xisbi laysku wada qaado guud ahaan wuxuu kala baxaa supporters, dadkii magaranaysa iyagu rabay changeka, Taageerayay, iyo magaca xisbi oo ah xisbiga iyo xeerkiisa iyo madaxdiisa.
taageerayay.
Horta runtii dadkan imika support garanaya xisbiga waxaa hantay amba qiiro geliyey waxa weeye maamulka iyagoo wax qaadacayay. Dadka qiiradaa hore way ku jirtaa. Waa qiiradaa markaa aan leeyahay xisbiga Wadani wuu guulaystay phase-kii hore ee kow ahaa in ummadana helo, dadkana helo, wadankana hato. Calow, inta badan challenge wuxuu ka yimaadaa waa phase two-ga, meeshay ku dhacaan xisbiyadu. Meeshaynu doonna maanta inaynu qaadaa dhignaana waa meeshaas, inagoo kala saarayna xisbi oo ah dadka supporterska ah ee gobolada iyo maamulka xisbiga oo ah madaxda sare iyo xildhibaanada. Waa saddex group oo kala jaada oo midba mir meel ka yahay, laakiin marka la isu keeno guud ahaan Xisbigii noqonaya.
Waa gelinaa iyagana. xisbigii noqonaya. Hoggaankaanu ka bilowno. Hoggaanka xisbigu siduu kula muuqdaa?
Hogaanka xisbiga, sidii aan sheegay, horta markaad eegto xildhibaanada, mar walba anigu waa taageersan. Waa niman ka turjuma qadiyadda guud ee dadka. Waa niman runtii ay ka dhab tahay xisbinimadu oo u howlgalaa. Waxaan calow qiimeyn lahaa haddaynu gallo labada qaybood oo kale ee xisbiga, weaknesska oo kale, iyo haddaynu qiimayno guddoomiyaha amba madaxda sare ee xisbiga. Taynu ku horeyna horta waxa weeye waxaan la dhaho hogaanka xisbiga. Hogaanka xisbiga inta wuxuu ka kooban yahay in yaroo kooban, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo xoghayaal. Taan anigu aan doonaya inaynu xoogga saarno horta waa xogayaasha, inagoo ku dambaynayna markaas madaxda sare.
Waaye, xogayaashu xaalkoodu waa sidee?
Xoghayaasha runtii anigu markaan wadanka tegay aan qiimeeyey, waxaan ku qiimeeyey niman aan runtii u bislayn wasaaradaha amba meelaha ay xogta u hayn doonaan. Xoghaya macnihiisu waxa weeyaan waa shadow administration, waa dowlad soo socota ministerskeenii. Inta badan anigu waxaan filayay dad dhisan aqoon ahaan iyo meelahay ku magacaaban yihiin runtii in ay dee magaranaysa aqoonteeda leeyihiin. Waxaan isweydiinayay markii uu xoghaya budget qoranayo amba qiimeynayo beeraha oo kale amba agriculturalka amba kalluumaysiga amba ganacsiga amba financeka amba qorsheynta, inuu markaa qofkaasi qiimeyn karayo, reportna bixin karayo, isla markaana budget request amba miisaaniyad u qaadi karo amba u doonan karo dee magaranaysa guddidii markaa finance ka. Markaa meelahan ka eegayay meelahaasoo dhan baa ka mid ahaa. Run ahaantii xogayaasha iminka gacanta ku haya aad iyo aad ugumaan bogin. Marka run ahaantii laga bilaabo xogayaha guud ee arrimaha dibadda.
Hagaag. Xildhibaanada iyaga waad la dhacsan tahay?
Xildhibaanada aad iyo aad. Supportkayga ugu weyn ee xisbiga Wadani waxa weeye xildhibaanada.
Waaya, waxaan jeclahay hoggaanka inaynu ugu dambeysino.
Okay.
Markaynu ka soo tagno xataa galdaloolooyinka xisbiga, waxaan rabaa inaad ii sharaxdid waxa la yidhaha afka qalaad life cycle-ka iyo political party-ga, in dadka ku daawanaya bal Martin iyagana aad u sharaxid.
Life cycle-ka horta waxa weeye sida loo qiimeeyo wixii la odhan jiray branding amba wixii la odhan jiray markaad qiimeynayso shay amba aad ummadda wax ka iibinayso si loo qiimeeyaa jira. Inta badan waxay ku bilaabmaan wax la dhaho four C's afka qalaad: promotion, packaging, pricing iyo product. Waxa weeye markaa waa qiimeyn amba siyaabo aad u hanan karto qalbiyada ummadda. Siyaabahaasna waan u qiimeeyey xisbiga, inkastoon jecelahay inaanu ku dambayno taas, waayo waxay nagaga xidhan qayb kaloo iyadana life cycle-ka one iyo two iyo three inoo gelaysa.
Xisbiyada dhaqaala loo sameeyaa inta badan iyagana. Adoo guud ahaan bal mar gacanta gelinaya, xisbiyadu sidee bay u saamaysaa dhaqaalaha inta badan la doonayo in xisbiga dhaqaalaba laga sameeyo, dadka qaar u fikiraan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashaasi waxay hoos imanaysaa markii xeerka Somaliland ee xisbiyada marka anigu eegay waxaan ka helay waxyaabo badan oo iska horimaad keeni kara. Waxaa jirta iminka haddaynu qiimeyno xisbigan Wadani oo jiray muddo 3 sannadooda. Haddaynu barbar dhigno xisbigii hore la oran jiray xisbiga UCID amba xisbigii hore Kulmiya, waxa weeye horta xisbi kastaa budget buu ka helaa dowladda, qorsheyn loogu talagalay xisbi mucaarid ah. Marka waxay ka dhigantahay waa lacag aan kala go'ayn oo soconaysa muddo dheer. Waxaa mushaharada inta badan qaata waa xafiiska iyo hogaanka xisbiga. Lacagtaasi waa lacag suurtogelin karta inay noqoto lacag muddo dheer u socoto qofkii hogaanka xisbiga, laakiin dhaawici karta had iyo jeer mucaaridnimada xisbiga, aan kana turjumi karin dadka intaa leeg ee gees ilaa gees, galbeed ilaa bari qaadacay markaa maamulkaa jira ee doonayay in markaa mucaaridnimadu uu dee guddoomiyuhu markaa ka midho dhaliyo. Marka maadaama ay dowladdu la daba taagan tahay dhaqaale xisbiyadii mucaaridka ahayd, way adkaanaysaa arrintaasi, Calow, inay suurto gasho. Waana arrin runtii aan jecelay in laga saaro xeerka amba constitutionka Somaliland inay dhaqaalo badan helaan xisbiyada mucaaridka.
Waay, xisbiga laftiisu, ama Wadan ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, dhaqaalaha dowladda ka soo gelaya miyuu ka madhnaanayaa in musuq maasuq uu xisbiga hogaankiisa ku keento?
Kama madhnaa. Musuq maasuq horta waa wax la caadaystay, wadanka Somaliland wuu ka jiraa. Marka musuq maasuq dhaqaale meesha wuu jiraa, Calow. Weliba waxaan ku dari lahaa musuq maasuqa xisbiyada dhexdiisa ka jira. Siyaabo badan buu musuq maasuq uga dhig jiraa xisbiyada, oo haddii aynu ku dar inagoo ku darayna marka wixii la odhan jiray weaknesska xisbiyada iyo musuq maasuqa, waa shay aad iyo aad u ballaaran. Waxaa dee jirta inay dowladdu xisbiyada lacag siiso, ka dhammaysata afkaartay doonayaan, xisbiyadu marka ay ka gaabiyeen mucaaridnimadoodii. Waxaa kaloo jirta in xubnaha xisbiga laftigooda ay u kala tartamaan dee dareenka guud ee madaxda xisbiga, oo iyaga laftigooda markaas ay, magaranaysaa, dee siyaabo gaara isu soo bandhigaan, taasina ay dhaawac weyn ku keeni karto xisbinimada.
Waaya, bal dhinaca weaknesska ayaan doonayaa inaan iyadana wax ka taataabano, ama galdaloolooyinka ama dhaliilooyinka uu leeyahay xisbiga Wadani. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Mustafaw, qabyaaladda. Xisbi kasta oo Somaliland ka taagan waxa u taagan yahay, marka si kale loo dhigo, reer ama beel ama qabiil. Waxaana u muuq ekaadaa had iyo jeer hoggaanka xisbigaasi in dadku ay eegaan, dabeetana reerkiisu ay isku shubaan xisbiga uu ninkaasi hoggaanka u yahay.
Aad iyo aad.
Wadani oo kale, xisbigaasi Wadani, qabyaaladda oo kale markaanu ka eegayno, maadaama aynu sharaxayno xisbiga iyo galdaloolooyinkiisa iyo wanaaggiisaba, beesha madaxweynuhu hoggaankiisa uu ka soo jeedo, Cabdiraxmaan Ciro, ayaad moodaa in loo badiyo, la idhaahdo beeshaasaa xisbigaa samaysatay. Maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi horta waxaan ka oran lahaa arrintaas, waxaa jira clan conflict and corruption baa ka jira Somaliland. Su-aashaas weydiisay haddii aanu si kale u qaadano, waxaa jira vertical iyo horizontal clan conflict. Waxay ka dhigan tahay xisbiga Wadani markaad eegto iyo qabyaaladda, horta waxaan xisbiyadoo dhami kama madhma. Waxa weeye Kulmiyay ka jirtaa, UCID bay ka jirtaa. Qabyaaladdu waa wax caadiya, laakiin tan iminka Wadani dhex taalla waa mid aada u unique ah. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa jifada uu ka soo jeedo guddoomiyuhu oo iyada laftigooda aad u active oo, magaranaysa, ownership doonaysa oo kale inay yeelato xisbiga. Taasna waxaa keenaya markii uu qofku qabanqaabada hore xisbiga gelayo, inta badan dee reerkiisu la tashanaya, contribution badan bixinaya. Taasina waa wuxuu caadiya xisbiyada oo dhan. Marka tan Wadani waxaa dhex taalla qabaayil, qabyaalad anigu aan u bixiyey vertical iyo horizontal clan conflict. Marka vertical iyo horizontal clan conflict waxay dhigan tahay mar jifada weyn ee reerka ee odaygu ka soo jeeda, anna aan ka soo jeedo, oo iyada laftigeeda u kala baxday 1000 qabiil oo inta badan u tartamaysa dareenka guddoomiyaha. Dadkaasoo run ahaantii Ilaahay yaab kuu keenay, badankooda aan aqoon badan lahayn, u dhisnayn qaabka xisbiga u shaqeeyo, aan ku dhaqmaynin xeerka xisbiga, haba yaraatee garanaynin xisbi siduu u shaqeeyo, sida looga madhadhaliyo. Taasi way jirta, Calowta kale jirtee. Taasi waa tii aynu lahay waa vertical. Waxaa kaloo jira mid iyaduna horizontal ah oo iyaduna clan conflict ah, oo odhanaysa mar haddii anigu aanan ahayn reerkii guddoomiyaha oon ahayn reer kale, waxaan doonayaa markaa haddii aan idinku biro in idinkan laydin arko inaydan reernimo ku jirin.
Marka mug weyn waa inaan helaa iyo tixgelin gooni ah.
Markaa mug weyn iyo tixgelin gooniya waa inaan hela mar haddaan anigu reerka ahayn. Taasina waa ta xisbiga ku keentay inaan xitaa laba eryi karaynin amba xeerka la waafajin karaynin qofkii aan isagu ahayn jifada reerka amba, ma garanaysaa, reerka guud ee xisbigu kasoo horjeedo. Markaa reerihii kale laftigooduna qabyaaladii ayay ku dhaqmayeen si ay markaa u yidhahdaan haddii nala taabto waxaanu ka soo horjeednaa xisbiga Wadani, waayo xisbiga Wadani qabyaalad buu nagula dhaqmay. Marka waxay jirta qabyaaladii oo vertical ah iyo iyadii horizontal oo labada dhinacba way jirtaa qabyaaladaas aad iyo aad, weliba u badantay aad iyo aad.
Waxaa jirta rag culus oo xisbiga ka tegey oo weliba la reer ahaa, aan idhahdee, hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga. Tusaale waxaan soo qaadan karaa Boobe iyo Gaboose oo kale. Maxaad soo karaysaa raggaa caynkaas oo kale culayskaa leh marka ay ka tagaan xisbigaasi? Maxaad dareemaysaa? Maxaad ku sharaxi lahayd?
Runtii waxa weeyaan xisbiga sidaynu hore usoo sheegnay waxaa kusoo biiray xisbiyo badan oo ummadda Horseed aanu sheegnay ay ka mid yihiin. Waxaa kusoo biiray niman culus oo hadda dib u laabtay oo dib u diga rogtay. Waxaa ka mid ah ninkii Udub ka socday ee iminka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ina Waran Cadde. Waxaa ka mid ah oon la hubin inuu dib u noqday in kale, laakiin aan active ka ahayn xisbiga, ninkii Gaboose la oran jiray ee magaranaysa isaguna Ummadda. Waxaa jiray isagana nin la yidhaahdo Mustafa Kaydsan oo xisbigii Horseed bilaabay. Waxaa dib uga noqday ninkii la oran jiray isaguna Boobe. Horta waxaan u malaynayaa ninkii Boobe waxaad ii sheegtay mar dhawatay inuu dhakhtarka yeelay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo isaga. Xisbiga waxaa ka tegay ninkii isagana la oran jiray Boobe. Waxaa kaloo ka tegay gabadh qaaliya oo anigu aan jeclaa oo la oran jiray Sahra Halgan. Dadkaas oo iyaga laftigooda wax badan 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 tabanayey. Inagoo ku dambayno arrinta guddoomiyaha, waxyaaba badan dadkaasina tabanayeen. Waxaa kaloo jirta, Calow, dad badan oo hadda ka niyad go'san xisbiga oo isla xisbigaasi kama gudbi karo phase two. Phase two-guna waa kaynu maanta meesha u nimi, laakiin arrimahaas way jiraan.
Waaya, waxaan doonaya iyadana inaynu eegno ku dhaqanka xeerarka xisbiga iyo dadka xisbiga ku jira siday isku yihiin.
Runtii xisbiga waxa uu disan xeer, xeerkuna waa constitutional. Iminka dowladda Kulmiye amba xisbiga dee Kulmiye waxaa lagu nacay waxa weye waa ku dhaqanka xeerka xisbiga amba constitutionka wadanka. Waxaa durtabay soo taraya amba soo ifbaxaya in uu xisbiga Wadani arrintaas kala siman yahay. Intii anigu aan active ka ahaa, anigu runtii waxaan ahay affiliate amba observer xisbiga guud ahaan qiimeeya. Waxaan arkay waxyaaba badan oo lagu tumanayo xeerka xisbiga ah. Waxa u weyn oo horta kow ka ahna waxa weye waa madaxda sare xisbiga, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogayaha guud ee arrimaha dibadda. Waxaan arrintaa u leeyahay, waxaan goobjoog ka ahaa meelo badan oo especially markii Maraykanka oo kale aan arkay, waxaa jira siyaabo badan oo xeerka xisbiga lagu tuntay oo runtii aad iyo aad anigu aanan ugu qushuucin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah run ahaantii, haddii aad imika eegto Maraykankan aynu joogno, weli laguma dhaqmin xeerka xisbiga. Waxaa guddoomiye ka ahaa qof amba shaksi uu isku laf yihiin guddoomiyaha muddo 5 sannadooda. Weli meel election lagu qabtay, weli meel la isugu yimi oo lagu doortayna ma jirto.
Waa Maraykanka dhexdiisa.
Waa Maraykanka dhexdiisa. Arrintaas waa arrinta keentay in fadqalaala badan ay ku yimaadaan xisbiga. Waa arrinta keentay inay dhammaan dadka ka xidhiir go'aan. Waa arrinta keentay Maraykanka oo 250,000 oo qof degan yihiin inay xisbiga supporterskiisu ay noqdeen kuwa ugu yar. Marka waxyaabaha ku tumanaya xeerka xisbiga intaasoo qura kuma koobnaa ee waxyaabo badan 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 ayaa Cali oo jira oo lagu tuntay xeerka xisbiga runtii oo aad iyo aad.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo kale, guddoomiyaha xisbiga uu yimi halkan, waxaan moodaa inuu ku qanacsanaa inuu guddoomiyaashiisa iyo dadkii howlwadeennada xisbiga halkan ka waday uu la kulmay oo la shiray. Isagoo ceebtaa iyo dhaliishaa muu sheegin, Martino?
Ma uu sheegin. Horta waxaa jira guud ahaan dadka reer Somaliland markay qurbaha tagaan, iyagu mar haddii loo soo kireeyo gawaadhi, magaranaysa, rental car oo SUV ah, oo inagu halkan dee qofku $10 ku soo kiraysto iyo dhugdhugla dan yare, dee inagu aynu gawaadhida meydkaba soo kirayno. Dadku waxay moodayaan in dadka reer Somaliland aqbalaadiiba wadanka ay soo dhowaatay, laakiin innaga xaggaas dadkaas waxa weye wax macnaa leh inaguma fadhiyaan. Waxa laga eega waxa weeye supporterskaagu waxa weeyaan ma bixinayaan, ma garanaysaa, membershipkii, ma ku qanacsan yihiin xeerka xisbiga, ma ka aaraa dhiiban karaan, ma ku kalsoon yihiin, siyaabo kala loo eega. Marka xaggan xisbiga aad iyo aad buu jilicsan yahay.
Waaya. Xisbiga Wadani maxaa diyaar u ah electionka oo kale marka haddaynu iyana gudagalno? Maxaa u diyaara? Ma isku dubaridan yahay? Diyaar ma yahay baad isleedahay?
Horta Cali, waxaan doonayaa arrimo badan inaan kuu sheego. Mar haddaynu waxaad moodaa inaynu kasii baxayno interviewgeennii SWAT, especially qaybtii adkaysiga iyo magaranaysa weaknesska. Haddaynu galno, Calow, opportunityga.
Fursadaha uu leeyahay xisbigu.
Fursadaha xisbigu leeyahay waa su-aal iyo aad iyo wanaagsan. Horta xisbigu sidaan u sheegnay waa xisbi yar, waa xisbi hanan kara qalbiyada ummadda, waa xisbi iminka phase one ka baxayo, phase two sii gelaya. Inkastoo igu adagtay inaan belief garayo anigu inaanu xisbigu diyaar imika u ahayn inuu xitaa kaba bixi karo, kaa gaari karo. Waxaan ka baqaya xisbigu inuu noqdo xisbiga keliya ee aan gaadhinba ilaa golaha dhexe laga qabanayo. Ka soo qaad laakiin hadday arrintaasi jirto oo fursadaha u bannaan xisbiga waxa u bannaan international communitygu dhammaan way u soo jeedaa. Dhammaan international communityga markaad eegto diblomaasiyadda guud, raalli waxay ka yihiin guddoomiyaha inuu ka noqdo madaxweyne dalka Somaliland. Dadku waxay diyaar u yihiin election ka dhacdo. Wuxuu haystaa fursado badan. Wuxuu haystaa maanta waxa Somaliland budgetkeedu kor buu kacay, dhaqaalaha improvement baa ku dhacay. Markaa fursado badan buu haystaa. Waxaa jira caruur yaryar oo technologyga maanta isticmaalaysa oo vote garayn karta. Markaa fursaduhu way badan yihiin, Calow.
Waaya, Halista hortaalla iyana balan aan eegno.
Calo, horta khatarta hortaala haddii aynu ku soo koobno guud ahaan waxyaabaha Kulmiya samayn karo keliya: musuq maasuq xagga electionka, niman military oo rab inay maamulka ka tagaan, dadkii oo aan iminka fahansanayn waxa xisbiga Wadani u taagan yahay oo aan xisbigaa Wadani dee mucaaridnimadooda ka midho dhalin. Waxaa jirta dee khatar badan. Waxaa jirta dhaqaala darro xisbiga ku habsatay oo aanay dadku bixin karayninba iminka dee lacagtii loogu talagalay in lagu galo electionka, dadkaasna ay rabaan inay bixiyaan, laakiin ay fahmi kari waayeen xisbiga iyo madaxdiisa sare. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo ku xeeran. Waxaa ka mid a dagaaladan iminka ka oogmeeya dalalka Etoobiya. Waxaa ka mid a, for example, electionka oo dib loo dhigo. Waxaa ka mid a tan iminka aynu gacanta ku hayna ee ah in la kala saaro labadii electionood ee ahaa madaxweynaha iyo xildhibaanada. Marka waxaa ku soo fool leh halis ciiddaa iyo ciiddaa ka badan.
Waaye, hal arrin baan rabaa intaynan barnaamijkan ka bixin, Martin, inaan iyadana ku weydiiyo. Maadaama aynu hogaankii xisbiga aynu ka hadalnay, golihiisii dhexe aynu ka hadalnay, xildhibaanada aynu ka hadalnay, waxaan doonayaa markan inaynu ka hadalno leadershipkooda.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha iyo sida uu hanan karayo inuu noqdo nin hogaamiye shacab intaa la eg oo kalsoonidoodii siiyey in xisbigaasi ay ku biiraan. Maxaa taa ka odhan lahayd?
Wallaahi Calow, waa su-aal wanaagsan. Horta leadershipka haddaynu qiimeyno, anagu organizational behaviorka leadershipka shan siyood baan u qaybinaa. Waxaan u qaybinaa marka hore waxa la dhaho orthodox, iyo waxaa ku xiga servant leadership, proactive leadership, transformational iyo transactional leadership. Laban baynu ka soo qaadanay, inta kale geli mayno. Waa si aynu u qeexno markaa leaderkan dee horkacaya xisbiga Wadani qiimeyntiisa aynu markaa u eegno. Horta tusaale saynu dadka u siino, orthodox amba autocrat waxa weeye nimankan dee, for example, sidii Khadaafi oo kale amba ninkii la oran jiray North Korea oo kale. Waa niman iyagu exclusive power un gacanta, my way or the highway, aniga un sidaan yeelo ah ayaa nimankaa la yidhahdaa. Transformational waa nimanka runtii dee anigu aan aad iyo aad u xiiseeyo. Waa niman dee communicationkoodu fiican yahay amba codkarnimadoodu fiican tahay. Waa niman u sheega dadka la shaqaynaya, xildhibaanada amba xogayaasha, waxa xisbigu u baahan yahay, halkay marayso, markaa la tashado, markaa wixii loo sheegana ku dhaqaaqa, feedbackna ka hela, oo sidaana u sameeya joogto. Markaa transformational waa kaas. Anigu markaa su-aashaada haddaan usoo noqdo, tan aan ku qiimeeyey gudoomiyaha xisbiga Mister Ciro, runtii labuu galay. Waa horta mid baan ka afeef dhiganaya, waxa weeye waa very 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 hard inaad pinpoint ku samayso characterka amba leadership styleka gudoomiyaha guud ahaan. Waa tana iminka dadku leeyihiin ma anaan fahmin gudoomiyaha, waana arrin u baahan haddii dee la haranayo qalbiyada dadka in arrintaa dib loo eego. Wuxuu galay laba arrimood buu aniga ii galay characterkaas. Mid waxaa la dhahaa servant, midna optimistic iyo fair leadership. Saddexdaasuu ii galay.
Waay, marka waa nin dhinaca cadaaladda marka loo eego dadka uu u yahay guddoomiyaha aad is odhan karaysid allele waa nin caadila ayaa qiyaastii aad is leedahay qiimeyntaada marka dhinac laga eego?
Marka dhinac laga eego, horta waxa weeyaan fair leadership amba optimistic leadership amba servant leadership, saddexdu way isu dhow yihiin. And I think waxaan doonaynaa marka hore phase one-kiisii hore eegno. Xisbigan wuxuu ku soo baxay si, ma garanaysa, aan la filaynin. Dhaqaale badan ma hayn, siyaasad badan ma haynin, dad badan gacanta uguma jirin. Waa xisbi laga power weynaa. Marka horta way shaqaysay leadershipnimada noocaasay ahayd optimistic, inuu gudoomiyuhu markaas si optimistic ah amba si dee aan bele ku jirinoo de aan line uu u eego dadku, markaas maarata si humble ah ula shaqeeyo. Horta phase one-ka uu ku shaqeeyey. Dhibka taagan waxa weeye leadership styleka noocaasa ee fairka, ee cadaaladda ku dhisan, ee magaranaysa ku dhisan walaaltinimada iyo wanaagu, had iyo jeer kama shaqeeyo phase two. Phase two waa phaseka u baahan waxa la odhanaya very aggressive transformational leadership. Waa meesha loo baahan yahay markaa inuu gudoomiyuhu ka soo murbaxo, dadka la hadlo, u sheego wuxuu u baahan yahay, waxqabadka iyo waxyaabahaasoo dhan, inagoo markaa aan tilmaami doono waxyaaba badan oo qabya ah.
Waay, oo wakhtiga inagoo ka faaidaysananaba inoogu dhufo, maxaa qabyo ka ah?
Calow, sidaad og tahay, shan report baan kuu sheegay oo qabya aanu dowladda dhismi karayn la-aantood, especially dowladda Somaliland. Waxaa ka mid ah programka horta la yidhaahdo National Development Plan. Waa programka koobaya gees ilaa gees gebi ahaan dalka lixdiisa gobol iyo degmooyinkiisaba in la qiimeeyo wuxuu u baahan yahay, hadday noqoto dhaqaalo, shaqo abuur, waxbarasho, arrimaha bulshada, degaanka, beeraha, kalluumaysiga, cirka iyo dhulka, la dagaalanka virusiga, argagixiska.
Waa in la qiimeeyo.
Waa in la qiimeeyo sida ugu dhaqsaha badan, waqtigeedana wuu dhacay.
Waay, waa kow.
Waa kow. Somaliland Development Fund Waa budget amba dakhli naga soo gala international community. 10 qodob bay ka hadleen. 10-kaa xisbiyada mucaaridka weli kamay hadal. Maxaa ka mid ah? Inaan la hire garayn karin minister amba la dooran minister aan aqoontiisa lahayn hay-adda uu maamulayo, sida finance-ka, qorshaynta, kalluumaysiga iyo beeraha. Waa kow. Lama qoondayn Somaliland Development Fund, lalama fadhiisan, lama tusin plan, lama soo plan-ka Somaliland Development Fund. Waxa weeyaan, calow, 50-kaa milyan Laascaanood qayb bay leedahay, ya Togdheer qayb bay leedahay, Sanaag qayb bay leedahay. Ma garanaysaa? Weli lama qiimeyn maxaa galay goboladan, maxaa ka dhiman. Okay, proposalka cusub ee dambe ee Somaliland Development Fundka loo qoray waa in lagu sheegaa Sool inaanay qiimaheedii helin, Sanaag waa inaanay helin. Therefore sanadka Lama hayo.
Reportkaasna lama hayo.
Hadday lacagtaasi markaa Somaliland Development Fundku wada gashay 50-ka milyan gobolada galbeedka, sanadkan waa in saami qaybsi dambe oo dhaqaale, maaha saami qaybsigii siyaasadda, maaha tii reeraha, tan waa tu dhaqaale, in goboladaa dib loo geliyo, calow.
Oo fairness jiro.
Oo fairness jiro. Taa lagama jawaabin weli, waana waqtigeedana wuu dhacay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo laga jawaabin wixii la odhan jiray Somaliland Special Arrangement. Isaguna waa another Somaliland Special Arrangement, waa another isaguna proposal plan lagu talagalay in Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala saaro oo international communitygu siiyaan wixii ay u qoondayn lahayn. Proposalkaasina haba yaraatee ma jiro.
Waa tahay.
Somaliland Public Financial Reform, sidii loola dagaalami lahaa corruptionka, ma jiro. Somaliland Foreign Investment ma jiro. Waxa alowka ugu daran ee aan jirin isaguna waxa weeyaan wixii la odhan jiray Somaliland Land Dispute, wadankan iswada haysta iyo jagadoon laysku wada haysto, wixii isagana soo afjar lahaa ma jiro.
Laakiin imika intaad ii sheegtay qabyadii waxay ka wada maqan yihiin Somaliland oo dhan, ee xisbiga Wadani gooni ahaan ugama maqla.
Somaliland isagoo
Waa miduu kula jiro inta kale xisbiyada.
Kulama jiro. Ee dowladda Kulmiye iyadu way propose garaysay already. Somaliland Developmentka lacagtooda way qaataan, national developmentkooda lacagta way qaataan, budgetka sanadkay ugu jirtaa waana ku
Laakiin xisbiyada mucaaradku iyagu kuma aan jawaab kama bixin.
Jawaab kama bixin, mana oga. Marka calo, waxaad ii sheegtaa sidee wadan u maamulaya?
Waa waxyaabahan doonaya inaan ka hadleen ku weydiiyo, aan ku idhahdo maxaa u diyaara is leedahay xilligan haddiiba ay qabtaan xukunka, maxay la iman doonaan xisbigan Wadani oo kale? Bal su-aasha haddii aan kusoo gabagabayno barnaamijkeena, maxaad odhan lahayd markaad eegtid weaknesskooda, markaad eegtid awoodooda iyo waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin, markaad wax dhan isu gegeysid? Hadalkaaga waxaa ku jirtay phase one inay adag tahaba inay kasoo gudbaan oo phase two ay yimaadaan. Sidee bay u hor iman karayaan xilliga electionka dadkii sugayey ee doonayay inay hantaan hoggaanka dalka?
Dadka horta waxa weeyaan tii caadifadaad sheegtay waa laga gudbay, tii xisaabtankaa imanaysa. Iminka xisbiga horta golaha dhexe xisbiga weli lama qaban. Waa meesha 100-kan group is wada haystay kala wada fadhiya. Meesha horta tiim adag oo xisbiga meeshan ma yaallo. Anigu waxaan kula kulmay 1000 group oo nin walba meel fadhiyo, gruubo meel fadhiyo oo kala wada shakisan oo kala wada baqaya oo isu arka wada cadaawe, u kala dheeranaya dareenka guddoomiyaha. Arrintaasna waa arrin leadership disaster. Waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha, waxaa ka mas-uul ka ah madaxda sare. Maxaa u diyaara haddaynu kusoo noqonno xisbiga? Waxa weeyaan tusaalaan ku siinaya budgetka Somaliland ee Kulmiya qoray imika dowladdana 2016 waxay dhammaanaysaa ku eg tahay waxa weeyaan sanadka horaantiisa 2017, waa bisha March. Xisbigan imika mucaaridka ahaa budget u qoran meesha ma jirto. Ma garanayaan weli meesha ay dakhliga ka keenayaan. Iska dhaaf waxaasoo dowladdii dhammayd meesha dakhligeeda ka helayaan ee ahayd dekada Berbera waa la xaraashay. Waxay ka dhigantay Carabtaa dakhladiga waddanka gacanta ku haysa. Marka xisbiga haba yaraatay wax u diyaara iminka ma jiro, calow.
Gabagabadii barnaamijkeena, maxaad u soo jeedin lahayd oo talo ah si gaara xisbiga Waddani, maadaamaad gudahana kusoo aragtay, halkana aad ugu timi madaxdiisii ood isku aragteen? Talo ahaan maxaad si kooban u odhan lahayd?
Horta runtii, calow, waxaynu ka baxaynaa stage two, inkastoo aan jeclaa mustaqbalka in stage two-ga sii dhammayno, waayo qaybtan imika ka galno waa qaybtii SWOT-ka baynu ka hadalnay. De horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxna laydin tus, waxna laydin sheeg. Markii anigu aan qiimeeyey guud ahaan xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbigaa Wadani uu ku guuleystay horta qaybtii hore habashada ama taabashada ummadda reer Somaliland, laakiin way ku adagtahay inuu ka baxo phase-kaa koowaad oo u gudbo phase-kaa labaad. Waxay ku xidhan tahay xoghayaha markaa, amba xoghayaha maaha, waxaan uga jeedaa waxay ku xidhan tahay guddoomiyaha xisbiga siduu markaa ummadda ula shaqeeya. Iminka wixii arkay anigu runtii umaan bogin. Waxaan arkay dad wada kala guruuba, kala kooxaa. Waxaan arkay dadka aan program haysan. Waxaan arkay xogayaal aan diyaar ahayn. Waxaan arkay qaab dhismeed dowladnimo oo aan gacanta lagu haynin. Waxaan arkay xisbi aan ka turjumi karaynin qaadacaada guud ee ummadda reer Somaliland ay ku diiday dowladda Kulmiye. Marka waxaan ku dhiirin lahaa xisbiga wakhti badan uma hadhin. Yaan la sugin 3 bilood kadib in la qabto golaha dhexe Xisbiga waa in imaka hadda fadhiga laga kaca, waa in waxyaabo badan la qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mustafa Maxamed Martin, oo barnaamijkan igala qayb galay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal, waraysigaasi aan la yeeshay Mustafa Maxamed Martin oo garabkayga bidix stuudiyaheena magaalada Minneapolis ila fadhiya. Halka waraysigaasi aad kala socoteen ee uu idinka imanayna waa Kalsan TV. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waa anigoo ah Cali Xadhaadhe oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.